15,000. 15,000 markay soo baxdo, sidoo kale jadooyinka waxay ku lahaayeen sudus. Sudus markii loo qaybiyo waxaa soo bixi doona 10,000-aa soo bixi doonta. Markii 60,000 loo qaybiyo lix markii loo qaybiyo waxaa soo bixi doonta 10,000. Sidoo kale markii mas'alada waxay ku lahaa iyaguna ikhwatu lil um ama meydka walaalaha la dhashay oo ku hooyada bis ah laakiin aan ku aabbahayn, waxay masaladii hore ku lahaayeen thuluth. Thuluthna waxaa u noqon doona markii 20,000 aa noqon doonta. 60 waxaa markii saddex loo qaybiyo 20,000 aa soo bixi doonta. 20,000 markay soo baxdo, adeeryaasha markii loo imaado, masaladii hore waxay ku lahaayeen rubcay ku lahaayeen ayagoo u qaatay casab ahaan. Markii rubc asna loo qaybiyo waxay noqon doontaa 15,000 ayay noqon doontaa. Marka haddeer waxaa haynaa qolo walba waxay ku leedahay 60,000, laakiin qof walba wuxuu ku leeyahay 60,000 ma hayno. Waxaan rabaa inaan soo saarno 15,000 markii loo qaybiyo laba waxaa soo bixi doonta 7,500 ayay qaadan doonaan labada sawj. Midii waxay qaadan doontaa 7,500 ay qaadan doontaa. Markaa imaatid ayooyinka, markaa imaatid waxay noqon doontaa markii 10,000 loo qaybiyo afar markii loo qaybiyo waxaa soo bixi doonta 2,500 ayay qaadan doontaa ayeeyo walba meesha jirta afarta ka mid a. Magacayga waa Cabdi Maxamed Xaashi oo maanta nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo ardayda ka qalin jebinaysa macadka weyn ee Alcaydaruus farciisa Dhuusamareeb litacliimi alqiraa'aat walculuum asharciya, gaar ahaan qeybta shareecada. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo masaa'il ku saabsan cilmiga fiqiga, gaar ahaan cilmiga dhaxalka, kitaabka la yidhaahdo Takmilatu Zubdat Alxadiis ee uu leeyahay sheykha weyn Ashaykh Alcalaama Alfaadil Asayid Muxamed binu Saalim binu Xafiid binu Cabdillaahi binu Shaykh Abi Bakar binu Saalim Alcalawiyi Alxuseyniyi Altariimiy. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo isugu jirta camaliyaad ama qayb baraatika ah iyo nadari. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo qayb ka mida masaa'isha baraatikada, waxaynu dhacaysaa sida tan. Saa u jeediin, meeshan waxaa jooga laba zawjo iyo afar jaddatun, afar ayeeyo, iyo 10 oo ah ikhwatun lil um oo meydka ku hooya bisa laakiin aan ku aabbahayn, iyo sideed adeer oo meydka adeerkiisa. Meesha haddaa zawjo ku aragtay, waxa dhinta waxa weeye waa zawjkii. Mas'ale dadkan waxay isugu jiraan dad ahlu farad ah oo macnaha farad go'an wax ku qaadaa iyo dad casaba la yidhaahdo oo aan farad wax ku qaadayn, inay wax u soo haraan maahane, haddayse wax u soo harina iska tegi doona. Meeshan waxaa jooga laba zawjo. Labada zawjo waxay ku qaataan rubci maanta wax ku qaadayaan. Sababtay rubci wax ku qaadayaan waxaa waaye waxaan joogin farac waarisa ma joogo. Farac waaris waxaa laga wadaa waxay iyagu dhaleen ma joogo, macnaha oo meydku dhalay. Sidaas daraaddeed waxay ku qaadayaan rubac. Rubacna meel oo ka baxa, macnaha afar udhigaa laga wadaa, meel oo ka baxa waxaa ugu yar afar. Waxay noqeen marka 1/4 ama laa loos dhiga afar. Sidoo kale meesha waxaa jooga jaddatun, afar jaddo. Haddaysan joogin wax xijaaba, ayna sinan yihiin, aysan ayagu isxijaabin, waxay qaadanayaan sudus. Meelo sudus ka baxana waxaa ugu yar lix. Waxay noqeen marka hal loos dhigay lix. Sidoo kale meesha waxaa jooga ikhwatil um oo meydka ku hooya ah laakiin aan ku aabba ahayn. Haddii la waayo asal dakara oo aabba iyo awowe ah iyo farac waaris ah, aysana kelin noqon ay tacdudaan, waxay qaadanayaan thuluth. Macnaha thuluth waxaa laga wadaa saddex udhig ay leeyihiin xoolaha. Sidaas daraaddeed meelo saddex udhig meelo ka bax waxaa ugu hooseyda saddex. Saddex waa saddex. Haye, markan waxaan fiiri doonaa, waxaan rabnaa inaan mas'alada aan asalayno oo aan dhisno waxay koowaad aan ku dhisi lahayn. Sidaas darteed marka waxay noqee saddex iyo afar iyo lix inaan u fiirino binusubil arbaca oo ah tawaafuq iyo tabaayun iyo tamaathul iyo tadaakhul.
Tadaakhul waxaa laga wadaa tirada weyn haddii midda yarta loo qaybiyo inay si sax uga qaybsami karto. Markaas waxaan qaadan doonaa midda weyn. Hadday isku mid noqdaanna, waxaan qaadan doonaa mid ka mid a. Hadday noqdaan lambar oo wadara iyo lambar keliya ama kinsii dhaban, waxay noqon doonaan in laisku dhufto. Markaas waa laisku dhufan doonaa. Hadday noqdaan tawaafuq, hadday noqdaanna, wifqiga oo kan ka waafaqa waxaa ku dhufan doontaa midda kale dhammaanteed. Sidaas daraaddeed saddex iyo lix markaa isku fiirino, lix haddii saddex loo qaybiyo way u qaybsataa macnaha, oo lixda wax haddii la qaybiyo saddexda loo qaybiyo way u qaybsataa. Sidaas daraaddeed waxaan qaadanaynaa lix. Lix markaa qaadanno, waxaa ku soo hara afar meesha. Lix iyo afar isku soo hara. Lix iyo afar waxaa ka dhexeeya tawaafuqun binis, oo macnaha haddii kan lix laba u wada qaybsata, haddii lix laba loo qaybiyo saddexa soo baxe, haddii afar laba loo qaybiyana wax soo baxe labo. Sidaas daraaddeed labaan waxaan ku dhufaynaa lix ama afaraan waxaan ku dhufaynaa saddex. Saas waxay noqee 12. Masalada waxaan ku dhisaynaa marka 12 ama 12 loo xiri doonaa. 12 zawjooyinka waxay ku lahaayeen rubuc. 12 haddii afar loo qaybiyo waa saddex, saddexaa soo baxe. Sidoo kale jidooyinka waxay ku lahaayeen, waxay wax ku qaadayeen sudus. 12 haddii loo qaybiyo lix, waxaa soo bixi doonta laba soo bixi doonta. Ikhwatu lil um ayaga waxay ku qaadanayaan thuluth. Thuluthna waa saddex dhig xoolaha markii loo dhigay. 12 markii saddex loo dhigo, waxaa soo baxaysa afar ay wax ku qaadayaan. Waxaa markii laisku soo daro ahlufaradka wuxuuda, afar iyo labo lix, saddex markii lagu daro sagaal, waxaa soo hara xoolihii saddexa soo hara oo ah xoolaha rubacooda. Saas daraaddeed waxay qaadanayaan casabay wax ku qaadanayaan adeeryaashu, waxay ku qaadanayaan saddex. Halkaas markaa maraya waxaan rabnaa haddeer mas'aladu saddex saddex waxaa la yidhahdaa waa sihaamtay wax ku qaadayaan, waxaana waa ru'uustii dadka wax qaadayay. Sidaas darteed saddex laba uma qaybsato, si saxa jajabla-aan uguma qaybsami karto, labana afar uma qaybsami karto, afarna 10 looma qaybi karo, oo afar xoolood looma qaybi karo 10 qof, si saxa looma qaybi karo, inuu jajabgala lama rabo. Sidoo kale saddex looma qaybi karo sideed. Saas daraaddeed waxaan rabnaa inaan mas'alada tasxiixul mas'ala waxa la yidhahdo, oo mas'alada inaan jabitaanka aan ka saarno. Marka waxay noqon inaan isku fiirino sihaam walba iyo fariiqiisa waxa ka dhexeeya. Waxa inagu eegi doona binusbil arbac loo eegi ma, laba ka mid ayaa loo eegayaa, labadaasoo ah tawaafuq, inay wax iska waafaqaan ama inay noqdaan tabaayun. Hadday tawaafuq noqdaan, waxaan qaadanaynaa wifqi ru'uus. Hadday tabaayun noqdaan, waxaan qaadanaynaa jamiicu ru'uus oo ah dadkii dhammaa. Sidaas daraaddeed marka koowaad haddaan ku bilaabno soojooyinka, saddex xool ay qaateen iyo labada waxaa ka dhexeeya waxa la yidhaha tabaayun. Sidaas daraaddeed waxaan ku qaadanaynaa maxfuudka koowaad labo. Afar iyo laba haddaan isku fiirino, waxay iska waafaqeen wifqi oo ah nisa iska waafaqeen. Saas daraaddeed waxaan qaadanaynaa wifqi ru'uus oo ah labo. Miimka koowaad wuxuu noqday labo, kan labaadna wuxuu noqday labo asna. Maxfuudka saddexaad afar iyo haddaan isku fiirino 10 waxa ka dhexeeya waa tawaafuqun binis. Tawaafuqun binis wuxuu noqonayaa shan uu noqonayaa, sababtoo ah kanna waa labo u qaybi waa labo, taasna labo qaybi waa shan. Saas daraaddeed maxfuudka saddexaad wuxuu noqday shan. Maxfuudka afaraad wuxuu noqday sideed iyo saddex waxa ka dhexeeya waa tabaayun. Hadduu tabaayun ka dhexeey, waxaan qaadanaynaa jamiicu ru'uus oo ah sideed. Halkaas markaa marayna waxaan u fiiri doonaa binusbil arbac, anaa kusoo laaban doona maxfuudaadka waxa ka dhexeeya labada binusbil arbacna u fiiri doona. Labadan iyo labadan waa tamaathul. Tamaathul hadday yihiinna waxaan ka qaadanaynaa mid ka mida labo iyo waxaa u fiirina haddana miimka saddexaad oo ah maxfuudul thalith oo ah shan. Shan iyo waxa ka dhexeeya waxa weeye tabaayuna ka dhexeeya. Sidaas tabaayun hadduu ka dhexeeya waa la isku dhufaa, waxaa soo bixi doona 10. Meesha waxaa isugu soo haray 10 iyo sideed. Sideed iyo 10 waxaa ka dhexeeya waxay noqonaysaa tawaafuqun binnis, inaan shan sideed ku dhufanno ee 40 noqoto, ama inaan afar ku dhufanno 10 ee 40 noqoto. Sidaas daraaddeed afartankaas ayaa waxaa noqonayaa waxa la yidhahdo jusu sahmi oo ku qaadan doonaan markii lagu dhufto xoolay markii hore ku lahaya masalada. Sidaas daraaddeed saa masalo u saxiix yeelna, waxaan rabnaa inaan afar ku dhufanno 12, waxay noqonaysaa 480. Masalada haddeer waa saxiix yeelna oo waa si saxiix ugu ansax ay ugu qaybsami doontaa insha Allahu tacaala. Annaga ugu dhufan doona sihaamtii markii hore ku lahaayeen mas'alada. Afar markii lagu dhufto afar, saddex markii lagu dhufto 40, waxaa soo baxaysa waxa la yidhaha 120. 120 oo ah rubcul boqol afar 480 rubuceed ah. Kuwaana waxay noqonaysaa iyaka markii lagu dhufto laba, markii lagu dhufto 40, waxaa soo bixi doonta 80. Siddeetankaas wuxuu noqon doonaa sudusul oo u ah 480. Sidoo kale afar markii lagu dhufto 40, waxay noqonaysaa afar, waxay noqonaysaa 160.
160-kaas markay noqdaan, waxay u noqonaysaa thuluthul ay waxay u noqonayaan ama saddex udhig, waxay noqonayaan 480. Waxaa kuu soo haray adeeryaasha, saddex waxaa ugu dhufta ayagana 40, waxay noqonaysaa 120. 120 lagu daray 160 lagu daray 80 lagu daray 120, waxay noqon doontaa 480. Waxaana ugu qaybsataa 120 haddii laba qof loo qaybiyo si sax. Haddar waa sax, masaladii hore ma ansixayn, si fiican uma qaybsamayn. Marka haddar waxay noqon doontaa, waxaa kusoo aadi doona 60 markii laba qof loo qaybiyo. 80 markii loo qaybiyo afarna, waxaa kusoo aadi doonta 20. 160 markii loo qaybiyo 10-na, waxaa kusoo aadi doona 16. 120 markii loo qaybiyo sideedna, waxaa kusoo aadi doonta 15. Saas daraaddeed meeshan waxaa yaalla meydkii dhintay, macnaha meydkii wuxuu ka tegey lacag dhan 60,000 oo dollar. 60,000 oo dollar waxaa la inaad dadkan u qaybidid. Sababtaa ugu qaybina, waxaa ugu qaybinaysaa adoo fiirinaya masaladii hore waxay ku lahaayeen. Waxay ku lahaayeen masaladii hore, waxay ku lahaayeen zawjooyinka, waxay ku lahaayeen rubcay ku lahaayeen rubuc. 60 markii loo qaybiyo rubuc ama afar loo qaybiyo, waxa soo bixi doonta 15,000. 15,000 markay soo baxdo, sidoo kale jadooyinka waxay ku lahaayeen sudus. Sudus markii loo qaybiyo, waxa soo bixi doona 10,000-aa soo bixi doonta. Markii 60,000 loo qaybiyo lix markii loo qaybiyo, waxa soo bixi doonta 10,000. Sidoo kale markii mas'alada waxay ku lahaa iyaguna ikhwatu lil um ama meydka walaalaha la dhashay oo ku hooyada bis ah laakiin aan ku aabbahayn, waxay masaladii hore ku lahaayeen thuluth. Thuluthna waxaa u noqon doona markii 20,000 aa noqon doonta. 60 waxaa markii saddex loo qaybiyo 20,000 aa soo bixi doonta. 20,000 markay soo baxdo, adeeryaasha markii loo imaado, masaladii hore waxay ku lahaayeen rubcay ku lahaayeen, ayagoo u qaatay casab ahaan. Markii rubc asna loo qaybiyo, waxay noqon doontaa 15,000 ayay noqon doontaa. Marka haddeer waxaa haynaa qolo walba waxay ku leedahay 60,000, laakiin qof walba wuxuu ku leeyahay 60,000 ma hayno. Waxaan rabaa inaan soo saarno. 15,000 markii loo qaybiyo laba, waxaa soo bixi doonta 7,500 ayay qaadan doonaan labada sooj. Midii waxay qaadan doontaa 7,500 ay qaadan doontaa. Markaa imaatid ayayooyinka, markaa imaatid, waxay noqon doontaa markii 10,000 loo qaybiyo afar markii loo qaybiyo, waxaa soo bixi doonta 2,500 ayay qaadan doontaa ayeeyo walba meesha jirta afarta ka mid a. Sidoo kale marka u imaatid ikhwatu lil um, waxay lahaayeen masaladii hore waxay ku lahaayeen, waxay wax ku qaadanayeen thuluth wax ku qaadanayeen. Waxaan qaybi doonaa 20-ka kuna, waxaan u qaybi doonaa 10-ka, waxay noqon doontaa 2,000 ku soo aadi doonta. 2,000 markii ku soo aado, waxa u imaata adeeryaasha. 15,000 markii loo qaybiyo sideed, waxaa soo bixi doonta 1,875 ayaa kusoo aadi doonta kiiba. Intaasaan kusoo keenay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.